Kaana kulmiyey hilada Xiintooy oo ah meesha ay biyaha ka soo baxaan harqiyo xaafadda Xaawataako inta ugu badan iyo qayb ka mid a xaafadda Kooshin ee Kutimbo. Meeshaan waa meesha ugu saamaynta badan. Waad u jeediin labada dhinac, dhinacaanna waa laga soo dhisay, dhinacaanna waa laga soo dhisay, laakiin nasiib darro weli ayada kumayna guulaysanin in ay hesho in la dhiso. Habeenyadan oo dhan waxaan wadnay olole haddii aan nahay bulshada deggan xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Siinaay iyo dhammaan odayaasheeda iyo culimaaudiinkeeda iyo akhyaarteeda. Waxaan isla garannay haddii ayna jirin cid hadda diyaar ah oo emergency-gaas wax nooga qabanayso, intii cid kale la sugi lahaa inaan annaga jaabkeenna aan ka bilowno.
Taagannahay waa meeshii biyaha ay ka soo baxayeen. Inta badan magaalada Beledweyne biyihii waa laga qabtay. Khayr Allah siiyo, dadaa juhdi ku baxshay, qoladii fatahaadaha ayaa juhdi ku bixisay, waa dhiseen. Ilaahay ma suurto gelin marka intaan yar oo Xiintooy inay kolley ay waqtigii ay juhdigii ku baxsheen, Ilaahay ma siin marka inay yimaadaan. Marka xiladan Xiintooya la yidhaahdaa, waa meesha ay biyaha ka baxaan oo hadda aan taaganna, Xaawataako. Marka waxaan rabnaa ummadda islaamka meel walba ay codkayna ka dhegaysanayaan. Saakay waxaan bilownay ayadoo taariikhdu ay tahay 3 bishii Maarso, bishii Abriil 2023-da. Marka waxaan rabnaa marka ummadda codkayna maqlayso, ama maamul ha ahaato ama qoladii fatahaadaha, guddigii fatahaadaha ha ahaadaan, waxaan rabnaa inay yimaadaan meeshaan ay wax nagala qabtaan. Annaga waxaan bilownay xoogaa yar xaafad ahaan inaan guddigii xaafadda, odayaashii xaafadda iyo culimudiinkii inaan iswaraysanno ilaa iyo dhiig joojina la yidhaha intii nagala imaanayo inaan wax qaba karno, inaan tusno xoogaa. Hadduu Ilaah yidhaha, ciiddii aan bilownay saaki, baabuurtii injineerkii waa nala joogaa. Injineerka khayr Allah siiyo, ilaa iyo shalay ilaa iyo antaan oo dhan uu nagu soo noqonayay, hawshuu nala wadaa. Marka waxaan rabnaa ummadda, ama maamul ha ahaato ama adii sheeg xaafad ha ahaato ama guddiga fatahaadaha ha ahaadaan, inay yimaadaan meeshaan ay wax ka qabtaan, ay wax nagala qabtaan. Annagoo xaafadaan isku tashannay.
Oo yaro waa dulman tahay maadaa webigii inta kale la dhisay, ayadoo ma helin xaqay laheeday, ma helin. Saas awgeed waa meel biyaha ka soo baxaahu ay magaalada dhanka dhan ay buuxi karaan waaye. Saas awgeed dadka deggan xaafadda ku teebsan Xaawataako, dhammaan Xiintooyda la degta, waxay xilqaameen inay naf iyo maal waxay leeyihiin ay u huraan. Saas awgeed shaqadii aan laga qaba lahayna waa bilownay. Saas awgeed waxaan rabnaa dadkana maqlaya, ama islaam ah ama xataa islaam ahayn, waxaan doonaynaa inay meeshaan naga gacan siiyaan.
Meeshaan Xiintooya la yidhaah, biyaha ka soo baxo beledkana laga qagaxayaa. Inta islaama oo na arkayso oo noo jeedo, Xiintooy biyihii ka baxo haddii alku laamiga xaggay u goynayaan. Annaga xaafad ahaan aan isku xilqaannay, ciiddaasaan bilownay. Waa u jeediin il waxay haysay ilaalo ka dhan, been ka sheegi mayno. Waxaan rabnaa dadka islaamka oo na maqlaayo in haddii alkuran wixii walaaltinimo ay nagu tari karaan ay nagu taraan. Xaafad ahaan, guddiga haddii alkuran fatahaadaha ha ahaato, nidaam cid kasta oo wax noo geli karto. Meesha waa meeshii beledka oo ka bixi lahay. Waxaan codsanaynaa in nagula taageero.
Waa Xiintooy waxaan ag taagannahay. Wax badanaana ku soo noqonaynay. Ilaahayna ma oon hadda ka hor ma uusan, muxuu ahay, ma uusan ahaysin in la dhiso meeshaas oo wax laga qabto, ama guddiga fatahaadaha wax ka qabto, ama hay'ado kaleeto waxgalamo ay wax ka qabtaan. Haddaan ka hor oon amarkaasu Ilaahay ma oon ahayn. Maantayaan ku bilownay annagoo xaafaddii ah oo muxuu ahay aan kaalmo kala haysan, anigana iswarsannay, aan nidhi warsaanu dan nooma ee maxaan falnaa? Waxaan awoodi karnaan maanta ku bilownay. Haddaan isku filan lahayna hadda miidiya kama hadalneen.
Waxaan rabnaa amigu inta islaam oo la maqnaydo ama guddiga fatahaadaha ah ama maamul ah ama wax geli kartoonaba inay naga soo gaarto intaan hawshaas wadno, ay wax nagala qabato inta wax laga qaban karo. Haddii intaa aan lalaga soo gaarina, meeshii magaaladu ka kacaydo waayo, ha ahaato Xaawataako, ha ahaato Kooshin, magaalada meelay reebaysa ma leh. Waa aan 50 mitir meel lagu qiyaasay, insha Allah waxaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.